Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isfahan hordhaca ka gaaray kulamo 72dii saac ee lasoo dhaafay ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe. Labada dhinac ayaa isla qaatay inay isku mowqif ka noqdaan arrimaha siyaasadda ee dalka, doorashooyinka ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, iyagoo soo saaraya warmurtiyeed wadajir ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee haatan ay wajahayso Soomaaliya, iyo inay kasoo horjeedaan tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka qof iyo cod ee ay qorsheynayso Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wax kabeddelka dastuurka dalka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo tan iyo dib u doorashadiisii sanadkii lasoo dhaafay 2024 safarkiisii ugu horreysay ku tegey meel ka mid a Soomaaliya, ayaa la filayaa in isaga iyo madaxweynaha Puntland ay soo wada saaraan warmurtiyeedkan ku saabsan arrimaha Soomaaliya, iyagoo sidoo kale qorsheynaya sidii siyaasiyiinta mucaaradka la isugu keeni lahaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madax hore oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, ayna ugu horeeyaan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo haatan ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhowaan waxa ay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqeen inay kasoo horjeedaan doorashooyinka qof iyo cod ee wadda dowladda Soomaaliya, iyagoo dalbaday in hanaan la isku waafaqsan yahay lagu wajaho doorashooyinka dalka ee 2026. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya ku casumay siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo sheegay inay wadaan wadatashiyo kala duwan oo ay ku doonayaan in xal looga gaaro aragtiyaha kala duwan ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo mar kale la filayo inuu isu sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeedaa hanaanka haatan ay wax u wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo marar badan ku celceliyey in Puntland ay ku taagan tahay mowqifkeedii 2022 ay ka qaadatay arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxda maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo SSC Khaatumo ayaa si weyn u taageeray wax kabeddelka arrimaha dastuurka iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo qaar ka mid a madaxda maamuladaasi muddo sanada ah loogu kordhiyey xilhayntooda.